Maynu ku caawina walaalihiin Soomaaliya?
Ciyaar odagii waa laga jartay lacagtii oo 1 billion 1.1 billion baa lagu caawin jiray, moogtahay, oo beesha caalamku siin jirtay.
Waynu amaahinaynaaye.
Marka lacagtii waxaan ku uri adduunku wuu ka goostay. Iminka Norway waxaa kusii hadhay iyo Holland oo min 100 milyan siiya.
Holland baa wax siisa miya? Holland iyadii fakri laanaya.
Holland 100 milyan bay siisaa sanadkii. Norwayna 100 milyan bay siisaa, ma garat?
Kuwii Araba Unionkii aabi oo dadka hay'adihii miya la xidhaa? Miyay kaceen? Makaroonihii ba xidhay.
Dee xisaab celin sidii Beyle uga tegay wasaaradda maaliyadda, xisaab celin bay samayn waayeen, moogta.
Horta kaale, wasiir Beyle Somaliland buu jooga hadda, soo maaha?
La taliya uu yahay Cirree.
Bal walaal, hadda markaasoo tili dhahay Somaliland Soomaaliya way kala baxeen.
Dee way kala baxeen oo odayga soo ku yidhi dee Soomaaliya waa mashruuc hees la yidhaahduu sameeyey, moogta. Wuxuu yidhi meeshan lagama geyoonayo, dowladii kama soo socoto.
Oo de qofku markaa Soomaaliya markuu kusoo daalo Somaliland imanaya miya?
Dee wuu soo tabcaday walaal, xoogaa lacagana wuu ka soo sameeyey. City Banka markii hore uu shaqayn jirayna xoogaa lacag uu ka sameeyey.
Oo qofka Soomaaliya wuxuu aaday inuu soo tabcado. War waxaas wax shaqeynaya ma Somaliland si ku aamintay qof oo Soomaaliya ka yimi oo Soomaaliya ka ahaa wasiirkii, maxaa sheeg, wasiir ka ahaa, see lagu aaminay la taliyo dhan?
Muwaadin Xamar u shaqo tagay oo soo tabcaday oo lacag soo tabcaday oo iminka wuxuu ka dhisay jaamacad meeshan la yidhaahdo Boorame ayuu Elo University uu sameeyey. Wuxuu samaystay Dugsigii iskuulkii Xariiradna dib uu dhisay, secondary school.
Cadaalad.
Waxaan ku uri de Somaliland buu maalgelinaya.
Somaliland way baabaadaneo, Somaliland way jabtaa hadaaba la taliyo u yihiin reer Soomaaliya. Wariga daawaxa.
Lama reer Soomaaliya, Beyle waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Ina Cumar Cartaba suniga cabska siin anigo Isaaqana waxaan ka yaabay.
Wax habada kulligood ama Isaaq ka noqdaan ama
Maxamed Cumar Carte soonagii cabska siinay soonagii Allah.
Anigu qabiil kama hadlayo dee, qabiil kama hadlayo, Isaaq kama hadlayo iyo waxaana sheegaysid. Muwaadinka Somalilanderka inuu Soomaaliya aado, cidda doona muu noqdo, gabooye muu noqdo, waa qalad.
De Soomaaliya walaal waa run inuu aado waa qalad, laakiin haddii ay dhacdo uu tago uu cafi soo weydiisto dowladda, miyaan la cafinayn?
Dee maxaa cafisatay? Hay meelaha kale ha isku joog joog, laakiin Somaliland dhan ha ka qofku hadduu iska soo noqon karo oo intuu meel iska aado iska soo noqon karo, de maxaa meesha dal iska xijinaya?
Wuu quus.
Qaadka waryaa, qaadka haddaanay cuni lahayn ma seexan lahayn, ma dadku mar hore lala soo dhici lahaa, nala guran lahaa sida bahalo, na cuni lahaa, na qaadan lahaa. Qaadka adar ixtiraam baa loo hayaa, sharaf baa loo hayaa, like caafimaadku wuxuu yahay. Nimanka khayla aniga ma necbi nimanka khayla ee anu waxaan necbay nimanka iska fadhiya uun dee sagaashankaba dee kuwa iska fadhiya subaxdii kusoo qoraa taga, cashada soo aada, maqribka soo aada. Laakiin nin aan qaylin Soomaali waa 1% qabiil kasta ahaadee. Walaweynta markaanka iyagaa walaahi nooga horeeya. Walaweyntu markay marqaamaan iyagu Al-Shabaab ay noqdaanba. Reexa markay marqaamaan iyagu xarakada ku biiraan sida tooska, laakiin anaga kuwa markay marqaamaan indhahaas u kala qaadaan, wadanka ilaaliyaan, wadanka ku ilaaliyaan. Intaasay ku fiican yihiin, intaasay ku kala fiican yihiin. Qaadka mojika Xamar laga cuno waa miiro oban malaynayaa, waa mid la waashan u malaynaya, tabaaka ku jirto qofka dhahaysa oro dagaal gal hadda. Laakiin maasha Allah, Xamar nabada noqotay hadda, Xamar nabada noqotay. Xamar Hawiya weliba qarxin jirta, Hawiyana boga daayeen qarxi waa dad fiicanba. Marka qoryateen Hawiye dhahayo "I support you Hawiye." Hawiye marka qudhaan garab taagan waa markaasoo kale Xamar inuu qarxinin ilayga degane unu kaala dawanaad meesha hagaajisid unu kaala sheeka maha. Xasan Maxamuudna naga qabta dee Hawiye ilmaadeerayaal. Madaxweynaha hadda soo socda Soomaaliya, 5ta sano soo socota, madaxweynaha Soomaaliya soo socdo waxaa waayaan madaxweyne Siciid Deni. Haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee 5ta sano soo socota, Xasan Sheekh Maxamuud ku xige, waxaa waaye madaxweyne Siciid Deni. Anigana maadaama ahay muxuu ahay sheeg shaksi bini aadan oo human right ah, waxaa taageersanahay Siciid Deni hadda kadib. Waa Rabbi Ciise i aamin. Haddaad aamini weysid, muxuu ahay sheeg, waxaan yararay soo sharaxayo iyo waxaan oo dhan maha madaxweyno. Madaxweynaha waxaa waaye Siciid Deni waaye. Hadduu noqon waayena magacayga bedela. 5 sano Soomaaliya ma hadda waa 4 sane, 4 sano weeyaan, 4 sano weeyaan. 4 sano soo socota Siciid Deni baa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya.
Insha Allah biidnillaahi kariim. Markaasu dalku wuxuu noqonayaa bashbash, wuxuu noqonayaa barwaaqo, wuxuu noqonayaa raaxo. Siciid Deni maaha nin magaranaysaa like xabaala cashuuri doona, maaha nin magaranaysaa dumarka iyo caruurta leyn doona, maaha magaranaysaa dumarka Soomaalida dhan weyna ogaadaan. Siciid Deni dhakhtaradiisu, dhakhtarada Puntland oo dhan dumarku free bay ku dhalaan. Dumarkan sheegaya, maadaama anagu dumarna, maadaama ani laftarkayga raba sanadka 5 sano soo socota inaan Soomaaliya ku dhaldhalo, insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Siciid Deni hadduu xilka qabto, waad free baad ku dhalaysaa. Waatan la iskaga kin guurayo una dhakhtarka hortiisa taagtaagantiina, ninkii kaa dhalayna ma joogaba. Ma fahanteen? Shaashadda ha ii garaaca bal. Siciid Deni hadduu xilka qabto, dumarka Soomaalida o dhan waxay ku dhalaayaan free, dhakhtarka lacag lagama qaado. Siciid Deni haddii gabadh la kufsado, haddii gabadh la dilo, waxaan hubaa inuu tiirka soo istaajinayo. Hadda waxaan arkay maandhowtal, waxaan arkay gabadh Gaalkacyo lagu qashtay, Gaalkacyo lagu qashtay gabadh caadi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Inuu naagta gabadha qalatay baan la yaabay. Tolma inay ma iska cuntaba? Anugu haddaan tusaalaan qof saa u qalqasho, waaba raqi lahaata, ila ciil weyn baan qabaaye inay raqda u dhin. Gabadhaas waa la dilayaa. Xukuumadda Siciid Deni waa in lagu kalsoonaado. Arka gabadhaas miiska lasoo istaajinaya. Walaahi bilaahi Puntland, walaahi bilaahi kaftaniga maaha, walaahi kaftaniga maaha. Puntland fal kasta oo adduunka meel kasta fal uu ka dhacaa, mogtahay? Maaha Puntland oo quriyatiya. So wuxuu ka dhacaa Hargeysu ka dhacay, Burcu ka dhacay, meelahan Kenya oo dhan buu ka dhacaa, wadankanan joogu ka dhacaa. Laakiin walaahi bilaahi tolahi, sida Caasheer ay xaqeeda u heshay, anu Puntland waan aamine. Haddii xitaa imika lagu dhaho Puntland qofba xaqiisii waaye, waan xanaaqaya, waan xanaaqaya. Way helaysaa inantaa yarna xaqeedii. Waad arki doontaan naagta iyadoo la qalay, horteena lagu qalaya ale. Laakiin 12 ciyaala rajo noqonaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. 12-ka ciyaalanaada uga xumaan wallaahi in adduunka marka yaa wax lagugu sababayo saan oo kale. 12 ilmood oo yaryar ba iyaguna bilaa hooyo noqonaya. Caloosha iga soo horta wallaahi bilaahi. Oo weliba mid baa naaska jaqaysa maa la yidhi. Yaa Ilaahayow, dhiig bini aadan hana gelinin. Mid baa naaska jaqaysa, haddii hooyada tiirka la istaajo saasay rajo ku noqotay. Xanuun waaye, xanuun waaye. Laakiin dee Ilaahay moogtahay, waa sharciga Islaamka, wana martid. Ayadana saasa u khayroon inaa dhiigga laga rogo, waa u khayroon intii dunida sii joogi lahayd. Waxaa laga yaabaa inay qofkaas mirba qabin oo dad kalena dil karto. Saas darteed adaa uga xum cunug taayar. Ani maadaama rajaaha walaa I feel inad cunug taayar xanuunka inan taaraa beebiyada iminka tii dhimatay, dhimatay, tii dhimatay jannada gashay, xaqeediina way helaysaa insha Allah. Gabadhana waa loo tiirka waa loo istaajin doonaa, sharciga way mari doontaa. Laakiin waxaa xanuun kulul teera hadda dhalatay oo miskiinta ah oo saqiirta ah. Naagaha Soomaalidana Ilaahay kama baqaayaan, caruurahana dhalina way dilaan oo caruuro badan baa maanta dhibaato lagu hayaa Soomaaliya joogaan. Warheedha, maxaa caruura Soomaaliya? Anaga hooyadii aabbahay berigii noolaay, hooyaday noolayd ani la qaraaci jira. Waxaana lagu qaraaci jiray macalinka noo qaraaci jiray. Wuxuu dhihi jiray macalinku, hilibkan ana leeyahay, laftan aabahay hooyadaa baa le. Anagoo waalidkee joogaan, bal kuwaana waalidkood markaas jooginin oo agoomaha yar rajaa maxaa lagu sameynaa? Was leedaha ya habraha kale caloolaha waaweyn ee Soomaaliya joogaan caruuraha laayaan ee wada nerfaska, wada dhiig karka qaba, wada waalwaalan, wada xanuunsan. Ilaah bay naga jaray waxaas. Ilma yaroo saqiir oo aadan dhalin haddaa guriga ku haysatid, saa kaa xaqla ilmaha dhashay. Laakiin dee yaa barayaba, ayaa baraya? Waxaan Soomaaliya laysma barin. Bini aadamka xuquuq ma leeyahay, qofkan human ma yahay? Iskuullada laguma dhigayo. Iskuulaan dhiganayna maad aragtay dad dhan iskuulle kasoo baxay ilaa form 1 ilaa form 2 jaamacada aadayo, ma yaqaanaanba bini aadamka saa loola dhaqmo. Qof dhan oo jaamacad dhameeyey baa qof iska dilaya. Waxaas maxaa la isbaraa? Waan fahmi waaye. Intii yaradun baa la isbaraya, tarbiyaddii, Carabidii, Englishii, Soomaaligii bes. Ma ku jirto miyaa xiisada bini aadanka qiimaha leeyihiin, jirkooda, lugahooda qiimaha leeyihiin, gacmuhu qiimaha? Soomaaliya laguma dhigo xiisad.
Cayl xitaa lama dhigo Soomaaliya. Macalinku wuxuu soo gelayaa asagoo saa taana ka dhididsan, taana ka dhididsan, oo isleedahay macalinkan xalay maslaantiisba dhabi lasoo dhacday. Soo akhriday, soo akhriday, qalbadaada uu ku qaadanayaaba, qolbu kuu soo xidhanaya, siduu ku dhalay dam meeshu cad walba ku jaraya. Hooyadaa waa nervous, bariiska ku adag say kugu keeni lahayd. Markaase waxaan ku adiga kaa jaraysaa intii bariis keeni kari weyday. Maxaan guursadaa? Ma waxaan keenaa ciyaalkeeda dhigida la dhacay markaa? Wallahi waan xanaaqa. Laakiin Soomaaliya waxaan anigu waxaan dowladaha soo socda hadda Soomaaliya manhajyada waa in lagu daro.